Colaadaha sokeeye, abaartii ka dhacday dalka iyo fatahaadaha webiyada ayaa ku qasbay in ka badan 1 malyan oo qof oo Soomaaliya ku nool inay ka cararaan guryahoodii 130 maalmood gudahood, waana heerka barakaca ugu sarreeya ee dalka. Tirakoobyadan ay diiwaan geliyeen hay'adaha UNHCR, Hay'adda Qaxootiga Adduunka iyo hay'adda Norwegian Refugee Council ee loo soo gaabiyo NRC ayaa muujinaya in iska horimaadku uu ka mid ahaa sababaha ugu waaweynaa ee barakaca intii u dhaxaysay 1dii Janaayo ilaa 10kii May ee sanadkan, halka in ka badan 408,000 oo qof ay ku barakaceen daadad ku soo rogmaday guud ahaan guryahoodii iyo tuulooyinkooda. 312 qof oo kale ayaa ku barakacay abaaro ba'an. Inta badan dadkaasi waxay u qaxeen gobollada Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Kuwan waa tirooyinka naxdinta leh ee qaar ka mid ah dadka aadka u nugul ee lagu qasbay inay barakacaan, ayuu yiri agaasimaha NRC ee Soomaaliya Maxamed Cabdi, iyadoo 1 milyan oo qof ay hore u barakaceen wax ka yar 5 bilood. Waxaan cabsi ka qabnaa in kuwo horla ay barakacaan maadaama dhammaan dhibaatooyinkii ay weli ku sii kordhayaan Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah kuwa lagu qasbay inay qaxaan ayaa gaaraya magaalooyinka ciriiriga ah iyo goobaha ay hore u martigeliyeen dadkii gudaha ku barakacay. Baahiyaha degdega ah oo ay dadkaasi qabaan ayaa waxaa ka mid ah adeegyada cuntada, hoyga, iyo ilaalinta oo ay ku jiraan ilaalinta carruurta iyo ka hortagga rabshadaha ku saleysan jinsiga. Baahiyaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya waa ay sii kordhayaan. Waxaan la shaqaynaynaa hay'adaha samafalka si aan uga jawaabno sida ugu macquulsan, laakiin barakac cusub ayaa kor u kacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Baahida ayaa ah mid xad dhaaf ah, ayay tiri wakiilka UNHCR ee Soomaaliya. In ka badan 3.8 malyan oo qof ayaa hadda ku barakacay Soomaaliya, taasoo uga sii daraysa xaaladda bini'aadantinimo ee aadka u liidata, halkaas oo ilaa 6.7 malyan oo qof ay la halgamayaan sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyahooda cunto. In ka badan nus milyan carruur Soomaaliyeed ah ayaa waxaa soo food saartay nafaqo darro aad u daran. Hase yeeshee, hay'adaha gargaarku waxay ilaa hadda heleen 22% oo keliya agabka loo baahan yahay si loo gaarsiiyo gargaarka aadka loogu baahan yahay sanadkan. Waxaan ku boorinaynaa deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah inay sii kordhiyaan maalgelinta si ay si wanaagsan u ilaaliyaan kuwa ay u badan tahay inay xamili karaan dhibaatada ugu weyn ee hadda jirta. Haddii kale, marnaba ma arki doono dhammaadka musiibadan bini'aadantinimo ee soo socota, ayuu raaciyay.